Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno dhankaas iyo deegaanka Oromada. Jabhadda Oromada ee OLF ayaa guulo sheegatay. Sidoo kale xuduudda kala qaybisa deegaanada Amxaarada iyo Oromada ayaa laga soo sheegayaa isku dhacyo hor leh. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa jaamacadda magaalada Addis Ababa oo ardaydii halkaasi ku dhaqnayd ee wax ka baranaysay ay laba saf u kala qaybsameen, islamarkaasina ilaa iyo habeennimadii xalay ahayd xabad laga dhex maqlayay gudaha jaamacadda. Guud ahaanba wararkaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono bal xogihii ugu dambeeyey. Jaamac, soo dhow.
Dhow, bismillah.
Aynu ka horeyno Etoobiya. Dagaaladu iska caadi bay iska ahaayeen bilooyinkii ugu dambeeyey, isku dhacyaha qowmiyaduhuna way soo badanayeen, heer hadda ilaa iyo jaamacadaha gudahoodii aakeega oo ka dhex shanqarayo. Bal xog inaga sii, sidee wax uga dhaceen jaamacaddan Addis Ababa ee la leeyahay rasaas baa laga maqlayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dee xaaladda guud ee dalka Etoobiya, waayihii dambe waxay u muuqatay inay xoogaa ka soo raynayso oo ay sidii hore ay ka yar maaragtay qabowdahay xaaladdu. Marar badan oo dee dhibaatooyinka iyo mushkiladuhu kolba heer ay marayeen oo ay aad u kacsanaayeen, marna ay yar shiiqayeen baa jiray, laakiin hadda bilihii ugu dambeeyey waxaad moodaysay in ay si maaragtay isa soo taraysa ay usoo qaboobaysay. Haddana saasoo tahay ma aha ama taasi kama dhigna in ay xisadihii colaadeed iyo is-eryadkii qowmiyaduhu meesha ay ka baxeen. Dhinaca Canfarta iyo Axmaarada iyo qoladan Tigreega ah ee ay ishayaan, xoogaa xisadoodu waxaa weeye mid xoogaa degan, oo inkastoo dee labada dhinac ay isu ciidan aruursanayaan oo qolo waliba wixii tabarteeda ah ay diyaarsatay, wixii kalena ay maaragtay abaabul ugu jirto, haddana dagaaladii way joogsadeen foolka foolka ahaa ee laysku wajahayay. Marka laga soo tago kuwa, waxaa jira xurguf yacni mashaqada Etoobiya ka aloosan oo dhanba aad dhihi karta aabbay u tahay, oo ah tan Oromada iyo Amxaarada. Waxa kale oo dhan macaa Tigreega iyo waxyaalahan kale waxay iska noqonayaan waxaan sii buurayn marka loo fiiriyo labadan qolo meesha xaalkoodu kala marayo.
Maxay ku loolamayaan?
Waxay ku loolamayaan awoodda dalka ayay ku loolamayaan, oo awooddii dalka ayaa la doonayaa in maaragtayto la kala maroorsado. Oromo awooddii baa gacanta u gashay. Axmaara kolkii hore waxay iyadu iska dhadhicisay inay iyadu Oromo awoodda u dhiibtay, kadibna marka iyadu ay doonto ay ka qaadato. Tiibaa ku adkaatay. Xukuumadda hadda jirtaahi cadaadis xoog lahay saartay Oromada. Cadaadiskii xoogga lahaa ee Oromada ay saartay ma ahayn mid uu go-aankeeda lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ee mid maaragtay hay-adaha kale ee ammaanka qaybo ka mid a ay si gaara ay shaqada iyagu u qabsanayeen yay ahayd, iyaga oo markaa doonaya inay iska hor keenaan xukuumadda iyo shacabka Oromada. Tii way ku guulaysteen oo hay-adaha ammaanka iyo saraakiishii nabad sugidda Etoobiya si arxandaraa oo foolxun baa loola dhaqmay shacabka Oromada. Shacabkii waa ka falceliyeen, waa kaceen, waa la cadaadiyey, waa la caburiyey, afka cagta laga saaray. Haddana aakhirkii waxay isu bedeshay qaab kale oo qowmi ahoo Oromadu inay xaqiiqda wajahaan baa usoo baxday oo ay arkaan meesha ay dhibku yacni ka haysto amaba uu kaga imaanayo, halkaasi oo ah qowmiyadda Oromada. Colaadan marka Oromadu iyo Axmaaradu waa mid aad u qoto dheer oo aad u mug weyn weeyaan. Maalin walbana marka meel bay taagnayd. Marxaladda hadda marka la fiiriyo waxay isugu jirtaa kow magaalada Addis Ababa, labada dhinacba iyagoo hubaysan bay wada joogaan.
Amxaaradii
iyo Oromadu, haa, waa labada qole magaalada isku haysata, dalka taladiisiina isku haysata, xuduudihiina way isku haystaan. Jaamacadda magaalada Addis Ababa waxay qayb ka tahay meelaha mushkiladuhu ay ka jiraan. Ardayda ugu badan ee wax ka barataahi waa Oromo iyo Amxaaro. Labadan qolo mid waliba calan buu wataa.
Maxay?
Arday 10,000 ka soo qaad baaba dhigataba, ama adigu haddaad rabto 100 badhe, 100-ka arday ee jaamacadda dhigata nin walba calan buu wataa, nin bilaa calan kuma jiro.
Maxay kala yihiin?
Nin mid wuxuu wataa kii Mililikh, midna wuxuu wataa mid iyagu ay samaysteen oo Oromo ah.
Labadii calan marka mid walba waxbuu u taagan yahay, laba afkaarood ama laba aragtiyood bay kala xambaarsan yihiin. Dowladdu way mamnuucday, marar kala duwan bay aad ugu dadaashay inay wax ka qabato, haba yaraatee way ku guulaysan weyday, way ku guuldaraysatay. Calankan Melilikh la yidhaahdo qowmiyaadka Etoobiya oo dhan yaa diiday. Markii qowmiyaadka Etoobiya oo dhan ay diideen oo dheheen calankani waa maxaanku yidhahdaa balaaya ka dhex muuqata, siyaasiyiinta Axmaarada waa diiday, waa la mamnuucay. Si caadiya dowladdu u mamnuucday oo waxaa la yidhi calankaa lama arki karo. Siyaasiyiintii Axmaarada iyagoo hagoogan aeroboorka ka soo degay, inta Baxardaar ka soo duuleen, baabuurna iyagoo ku wadayba keeneenba, ardaydii jaamacadaha iyo meel iyo kuwii iskuulaadka loo qaybiyey. Dhibku marka waxa weeyaan, waxani waa aragti siyaasadeed oo ku salaysan isla weynin iyo sarrayn iyo tug liddi ku ah oo ku salaysan sarrayn diid oo sinaandoon ah. Labadaa aragtiyood baa isku haysta meeshan. Marka hadda jaamacadda la yidhaahdo Addis Ababa waxay uga dhaceen ardaydii calamada wadatay. Nin walba calanka keliya ma wata, nin walba baangad iyo waxbaa u dheer. Habeen barkii unbay darhad habeen hore markay ahayd yay iskula guureen. 12-kii shalay iyo habeen hore ilaa iyo xalay. Markii dambe dee kolley wax dhintay ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Xaaladdii markay faraha ka baxday ee jaamacaddii ay goob dagaal isu bedeshay, yaa ciidankii la geeyey. Ciidankiina rasaasun bay la dhex ordeen iyagiina oo ay ku kala celinayaan. Dee arday la doonaya inay galaas wada dhigtaan oo maxaanku idhahdaa hal macallin leh, sida loogu kala dhex jiri karo way adagtahay, lama kala garanayo iyo qaab lagu kala celinayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa xisad siyaasadeed weeyaan, wuxuu waa qorshe siyaasadeed oo la dejiyey oo ku salaysan awood maroorsi iyo sarrayn doon ay Axmaaradu hormuud u tahay weeyaan. Wax walbana hadda Axmaarada waxaad moodaa in maaragtay ay ku dayeyso yani qorshe kaste oo ay suuragal tahay ay isleeyihiin waad marsiin kartaan, inay qaybna xoog ku raadiyaan, qaybna xeelad ku dayaan, qaybna xoola ku dayaan, intaaba way isku garab wadaan.
Waata isku dhacyadani jaamacadaha bese ma aha. Gobolka Wollo ee xuduudda ku yaala deegaankan Amxaarada iyo Oromada iyadana dagaalaa laga soo sheegayaa. Bal iyaga sidee wax uga jiraan?
De meesha horta dagaalku kama istaago, waa dagaal qowmi ah weeyaan oo nooc qabiil ku salaysan, wax sii weynna ma aha. Laakiin xasuuqyaa ka dhaca gobolka marar kala duwan ay ciidamada maamulka deegaanka Axmaaradu ay ka geystaan. Marka sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, degmo lagu magacaabo Urena Salama oo gobolkaasi ku taala Wallo oo ay bulshada Oromadu degan tahay ayaa ay gebi ahaanba yay gubeen.
Dabka qabasiiyeen.
Ha, ciidanka maamulka deegaanka Axmaaradu. Ciidankaasi marka dee waa ciidan loogu talagalay kolka horeba in shaqooyinka noocan ay qabtaan, xasuuqyada fuliyaan, dadka laayaan, inay yacni soo celiyaan sarreyntii Axmaarada. Ciidan loo sameeyey buu ahaa. Magaaladan marka waxay ku eedayaan ciidanka Oromada soo galay, oo hadduu soo galay maxaa idinka galay?
Jabhadii Oromada.
Ha, ciidankii jabhadda Oromada yaa soo galay. Magaaladan dadka degan waa Oromo. Deegaanka ay ku taallo waa deegaan dhaca xuduudda oo Oromo ay leedahay, oo maxaan ku magaalo Axmaara ma aha. Dad la idinkagama dilin, Oromo hubaysan baa soo gashay magaalo dhan in loo gubo. Yacni meesha ay wax marayaan midaasaa kugu filan tusaale kooban oo xaqiiqdu waxa ay tahay in Axmaaro iyo Oromo ay yihiin labada keliya ee masiibadu ay ka dhalan doonto maalinka dhibkooda uu si caadi u bilowdo. Axmaara marka way wadaa, Oromadaa huruda. Axmaara iyadu waxba ma reebanayso, xoog dambe iyo xeelad iyo xoolo dambe oo u harsan oo ay adeegsan lahayd ma ay jirto. Laakiin Oromadii baa la kari laayahay billahi iraadadii.
Way ka cilaada.
Haa, waa la duban, way iska joogi, waa la duban, way dhowrayaan, waa dhib oo dhan baa lagu samayn, indhahay ka dhowrayaan. Waxoogaa markay qeylqeyliyaan ee la xabaday, nin walba gurigiisii buu aadi. Marka waxaad moodaa inay sugayaan masiibo ay lagama maarmaan tahay inay wajahaan, sababtoo ah nolosha bani aadamku macna ma yeelanayso haddii ayna xorriyad haysanin oo maalin walba uun ummadii cabsi ay ku jirto. Dee Soomaalidii Oromadu waa isku mid, labadaba cabsi bay ku joogaan.
Waayahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dareensan culayska ay leedahay labadan qowmiyadood ee ugu badan Etoobiya ee xurgufta ay dhex taagan tahay, wuxuu ka sheegay shirkii maalinkii dhaweeytay PP ay qabsadeen in.
Inta ay qalalaasaha Etoobiya ay ka jirta, dhaqaalaheeduna uu hoos u sii socdo, sidaas darteedna ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaan inay nabad raadiyaan. Haddii Tigreegii loo maara la'aa oo xaaladoodii meel ay ku rakaysnayd, haddana qowmiyadihii Amxaaradii iyo Oromadu isqojoqojaynayaan oo ay isdagaalayaan, ee nabadda uu raadinaya Abiy Axmed oo taageero badanna aan ka haysanin Oromadiisa, siday kula muuqataa?
Eeg, nabadda afka unbaa laga sheegaa horta la raadinayo, laakiin xaqiiqda meesha taalla Etoobiya wax nabad hoo taallahay ma jirtee. Way waxaa weeye hal qarax baa u dhimay Etoobiya, wixii hore oo dhan waxba ma ahayn. Sideedaba dagaalka Tigreega dagaal macnalahu ahaa oo la yaqaano oo meesha uu maaragtay ku wajahan yahayna la og yahay. Etoobiya iyo Tigree baa isdagaalay, wixii alla kala siiyeyba way joogaan, si fudud baa lagu xallin karaa. Oo xalka dagaalka Tigreegu waa mid yacni indhaha aan loo maraanmarinaynin, waa xabad joojin oo lagu dhawaaqo iyo miiska wada hadalkoo la yidhahdo aan isugu imaano, war haddaad go'aysaanna go'a, haddaad joogaysaanna jooga. Iyagu meel looma socdaan. Etoobiya mar hore iyo rabtay inay ka go'do Tigreegu, inay ka go'aan, laakiin Tigreeg meelay u go'aan ma hayaano, ma jirto. Naftaa ka wada baxaysaba hadday baxaan. Maxaa kuu soo hadhay? Tan uu Abiy leeyahay yani nabad baan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa. Nabadda isagaa caqabad ku ah, sababta kuwii caqabada ku ahaa ee cadaawadda abuurayey ee calamada maaragtay khayaaliga ah iyo cunsuriyadda iyo cadaawadda ku salaysan xambaarsanaa, kuwiibuu heshiis leeyahay, maalin walba miis la fadhiyaa. Kuwii ka soo horjeeday Etoobiyaanimada iyo sinaanta Etoobiyaanimada yaa wax kala dhexeeyaan oo uusan kala hufaynin oo kala haadinaynin. Kuwan uu meesha ku haysto waa kuwa dhibaatada Etoobiya salka u ah. Sideedaba siyaasiyiintan iyo hogaaminta Axmaaradu waa dhibaatada salka Etoobiya, salka dhibaatada Etoobiya salkeeda weeye. Maamulka madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo maamulkiisu waxay go'aamiyeen in systemka lagu daro oo la qarameeyo ciidanka jabhadda Fano.
Sotii la isku haystay maahayn?
Ciidanka haba ka yaabin. Abi waxay dhaheen deegaanka Axmaarada maxaa kaa galay? Ama Oromo inay leedahay moodaa la yidhi, hal Oromuuna ma joogo. Marka waxaa la yidhi waxaad uga hadashaa waa edab darro. Shibin buu iska yidhi. Ciidanka Fano la yidhaahdo waa 50,000 oo askari wey, ciidan ka badan. Okiyaalaha ay wada qabaan waa okiyaalihii day and night-ka ahaa wey.
Oo yaa siiyey?
Yaa Maraykanka laga keenay.
Yaa siiyey?
Waa bulsho isku xidhan Axmaaradu oo dadaal oogu jirta sidii ay dalka Etoobiya u qabsan lahayd. Madaxdooda sida loo ilaaliyo Abiy Axmed looma ilaaliyo, oo uma aha Abiy Axmed, maxaan ku idhahdaa, to nin sidaa u dhiifoon. Ninkoodii xukuma jabhadaas 300 oo nin baa waardiyeysa. Waa urur dhan oo ciidan oo taliskiisii leh yaa waardiyeeya.
Si fiican.
Haddii lasoo hadal qaado, Axmaaradaa kici baa la dhihi. Axmaarada hee yaa kici waana la arkay oo maalin dhaweyto meel degmo oo magac loo sheegay, Mono miyay ahayd, Kanono, wax noocaasa loo sheegahay oo ku taalla meelaha waa isdagaaleen oo ciidankii deegaanka Axmaarada iyo ciidankii Faana yaa qoryaha isku eryaday. Labadii ciidan markay is eryadeen, shacabkii Faanay raaceen. Dee ciidanka magaalada waa laga saaray.
Farcaaradooda ku baxay.
Haa, ciidankii dowladda magaalada dhammeed waa laga saaray, Faana u hadhay iyo waxaa garab istaagayana waa shacabka. Muhiimaddu marka waxa ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu xaqiiqda wajaho oo isagii Axmaaro kala samraan, wax ay ugu dhaanta male. Weli siyaasad buu ku meeraysanayaa, laakiin nimankana siyaasad kuma meeraysanayaane, si cad bay rabaan in ay u wajahaan iyaga. Marka wax ay reebanayaan ma jirto, laakiin Oromo maamul iyo shacabba iyo madax iyo mas-uuliyiinba iyo ciidanba waxaad moodaa in wax lama huraan u noqon doona inay sugayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii bal aynu deegaanka Oromada ku yar laaban. Jabhadan Oromadu guulo badan bay sheeganaysa maalmihii u dambeysay, weliba muuqaalay soo bandhigeen magaalooyin badan oo ay qabsadeen oo baabuur technican ay ka dhex muuqanayaan muuqaaladaas. Xogihii u dambeeyey?
Dee maya, Oromadaasu waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Waxaa weeye niman uun maaragtay aad moodo filmadii Rambowga inay jilahayaan oo boolo xooftaynaya wey nimanku. Niman inay meel qabsadaan ama wax qabsadaan ama inay dagaalamaan u jeeda haba yaraatee maaha. Waxa ay wadaan oo dhan Waa iska filin uun, waa filin la jilahayo wey oo bulshada la tusahayo mooyaane dagaal uma socdaan.
Waa filimaan.
Sababtoo ah hadday dagaal u socdaan, dagaalku sidiisaba waa laba butaaca weeyaan: inaad butaacada hore inaad wax jabiso ama lagu jabiyo, iyo in Butaacada labaad laysugu yimaado, maxaanku idhahdaa, to dagaal adag, kadibna wax uun laysla maareeyo. Dowladda Itoobiya in daqsi saaran yahay iyo in kale kama warqabtaba. Nimankanna waxaa ka dhammaaday neeftuurkii iyo booloxooftadii iyo maxaanku idhahdaa to orodkii baa ka dhammaaday. Maalin magaalaan qabsanay, ciidan baa, dadkii bay wareeriyeen haddana. Dadkana in la wareeriye ma aha haddaadan meel qabsanaynin oo meeshaad qabsatana aadan haysan karin, maxaanku idhahdaa to dowladdiina ayba ku yasaysaba. Dowladda Itoobiya ceeb bay u aragtaa inay dhahdo hadda maamulka Oromada ee uu Shamles hogaamiyo wuxuu ceeb iyo wuxuu u arkaa weji xumo inuu yidhaahdo ciidankii jabhadda OLA baan la dagaalanay. Taasi waxay muujinaysaa inaysan xanuujinin, inaysan dowladda xanuujinin Yay muujinaysaa, haa.
Yay muujinaysaa.
Dowladda hadday xanuujin lahaayeen afka kamaysa dhigeen magacooda. OLA waa kan, waa argagixiso, OLA waa yuhuud, OLA waa kan, ha la iska celiyo dadba maanta o dhan waxa unbay ku hayn lahayd. Laakiin waxay dhihi koox maaragtay yaa meel soo gashayoo iyagiina waxaan u diray dhowr wiil oo boolis ahoo ka caydhiyey meesha.
Meesha kala caydhiyey.
Haa. Marka waxa weeyaan waxaan diririgtan iyo buuqan faraha badan, magaaladii ciidanku ka tago ama dhowr askari jooga unbay tagaan, way ka dhex qeylqeyliyaan, kadibna way baxaan.
Wayna isku soo sawiraan.
Waana isku soo sawiraan, raashinna way u doontaan malahayga. Laakiin wax hadda waxqabad ahoo ay leeyihiin oo muuqda oo macno leh oo iyaguna ay sheegi karaan oo dadka u sheegi karaan, annaguna aan dadka u sheegi karno, haba yaraatee ma jiro. Meel la yaacahayo haddii wax lagu qabsanayana, weligeed Oroma way yaacaysay oo maxaan ku magaalooyinka korkooda waa deganaayeen, waana gelayeen, waana kasoo baxayeen. Taageerada shacabkana hadda iyaga haystay, ogow. Laakiin waxaa maqan dadaalkii iyo kartidii.
Aad.
Tigreega waa aragtay, adduunka oo dhan bay kaga dhawaajiyeen. Waxaan maaragtay yacni maalmo kooban iyo dowladda Itoobiya madaxeedii minjo ugu rogeen oo Abiy Axmed la yidhi diyaarad baan kuusoo diraynaa soo carar, oo caalamka oo dhan lahaa Addis Ababa ka soo baxa. Ciidanka Oromada iyo dadka Tigreega isla eg, dadka Tigreega oo dhan markii laysku daro Iyo jabhadda Oola Ciidankeeda isla eg.
iyo jabhadda Oolada. ciidankeeda.
Maalin walba 10,000 oo askari ciidan aan ka yarayn iyo tababar usoo xidhaan. Xaggee aadaa ciidanku? Xaggee qabsadaan? Xaggee ka yaa raashinka siiya? Waa wax moogtahay su-aalo ay tahay in la isweydiiyo wey. Waxaan aragnay ee maalin walba lasoo bandhigayo ee haddana aan daqsi kaga dhiijinaynin. Bal iska daa magaalo laga qeliyo inta wax laga qaatay laga baxay, ma aha magaalo heblaan haysanaa, wax macnaa ma keenayso. Oromada marka waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa sida isu dhaama, shacabkiinina sida u dhaama, ama ayr sidanadoo kale isdhiiba. Oo isdhiibidda naftarkeeda waa macna, moogtahay. Annaga waa isdhiibnay, dadkii waa noo nabadgaleen, waa la iska joogaa. Waxaa ninkii nin walba waxaa weeye wakaasa isagaa ikhtiyaarkiisa leh. Madaxweyne Mustafa la yidhahdana waan leenahay, soomaalan garan oo noo jooga, wax nala dagaalama iyo wax qori baa deegaanka Soomaalida beelaha isku eriyada hadda waa ka baxnay. Waxa wakaas nolol caadi hadda dadku ku nool yihiin. Kuwana dadkii way jahawareeriyeen, sidii bay u jahawareerinayaan weli.
Marka ama si la yaqaano u dagaalama.
Ama si la yaqaano u dagaalama, ama si la yaqaano isu dhiiba.
Waa fariin.
Wax ka dhexeeya male, haa. Laakiin dadka oo la wareeriyo oo la maaragtay la qaso oo la labo, wax kusoo kordhaya male.
Waa fariin.
Ma dowladdu intay dhacaysaan sugaynaa, dowladdu intay dhacayso dee markay dhacdo mid kalea bedelaysa, welina duurkii baad ku jiraysaa. Looma baahna marka. Ugu yaraan laba tuulo goosta oo maxaan ku idhahdaa to halkaasaan degnay dhaha.
Ku hilba dirira. Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.